Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaaciyeen ee shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jeelka weyn ee degmada Gabiley ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid a shirkadaha ku soo baxay shorti liiska. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jabarta Saadle, waxaanu ka warramay hanaankii kala duwanaa ee uu soo maray qandaraaska dhisidda jeelka weyn ee degmada Gabiley ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baahiyeen.
Shirkadleyda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaanteed u tartamay qandaraaskii jeelka Gabiley oo tiradoodu ay dhammeyd 33 shirkadood, guddiga qandaraaslayaasha qaranku 33kii shirkadood process buu soo qaatay, way kala hufeen oo way kala haadiyeen. Short listkii ugu dambeeyey waxaa soo galay, saad la socotaan, sagaal xubnood. Sagaalkii xubnood haddana waa lasii kala hufo, lasii kala haadiyey. Saddexdii cashe u dambeynay guddiga qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in si xor iyo xalaalaha shirkadaha loo kala sagaalkii shirkadood waxaa usoo hadhay finaalkii afar shirkadood.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jeelka weyn ee Gabiley iyo sidoo kale sababaha ay shirkadaasi ugu guulaysatay.
Xaaji Muuse Construction Company, Libaax Construction Company, Bilan Construction Company, Dileyta Construction Company. Afartaa shirkadood ayaa isugu soo hadhay tartankii kama dambaysta ahaa. Markii aanu eegnay qalabkii afarta shirkadood, waxaanu ku qanacnay inay hawshaa maanta ay ka bixi karayso oo tartankiina ku guulaystay Xaaji Muuse Construction Company. Qalabkii markaanu soo eegnay afarta shirkadood, Xaaji Muuse qalabkiisii haddii ay material tahay, haddii ay tahay dhismaha, qalabkii dhismaha, Xaaji Muuse wuxuu haystaa ilaa looxii, jiingadii, bulukeedkii, sibidhkii, makiimadii alxankii, wuxuu haystaa makiimadii alumiyumka, wuxuu haystaa gaadiidkii. Sidaasaan ugu dooranay. Shirkad kale oo intaana tustay ma ay jirin. Sidaasaan ugu dooranay inay calafna dee way ku yeelatay. Xaaji Muuse sidaasuu ku helay, maadaama aan labadii saddexdii shirkadood oo kale qalabkaa ayna soo bandhigin. Dee markaa waxaan leeyahay saddexda shirkadood oo kale nasiib wanaagsan baanu idiin rajeynaynaa. Ugu hambalyeeya, u duceeya shirkaddaa heshay.
Kayse Xaaji Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jeelka weyn ee degmada Gabiley ayaa waxa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanaanka cadaaladda ee ay ku shaqaynayaan.
Beryihii hore waxaa dhacaysay in aanay wax cadaalad la idhaa jirayn oo kambaniyo shandad lagu sito ayaa ku guulaysan jiray qandaraasyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nasiibkayga ay siiyey, cadaaladna waa lagu kala saaray, si fiican oo feerana waa loo qabtay, waanu ku faraxsannahay. Waxaana la idhaahdaa cadaalad uunbaa dadka deeqda, cadaalad baana halka ka dhacday.
Xubno ku hadlayay afka shirkadihii laga guulaystay ayaa iyaguna guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku majeerteen hanaan cadaaladeed oo ay markaasi ku soo bandhigeen shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley, iyagoo sheegay in guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay muujiyeen cadaalad.
Horta arrintanina waa arrin ugubo guddida qandaraasyadu procedureka ay mareen, waa procedurekii ay mari jireen hay-adaha caalamiga ee United Nationku. Waa sida laga doonayay Somaliland in nidaamkeeda loo mariyo. Dadkana waxaa deeqda cadaalad, saaxiib iyo xigte iyo waxaas ma deeqaan.
Guddidana waanu mahadnaqanaa sida cadaaladda leh ay u kala saareen 33kii shirkadood ee ka qayb galay iyo shuruudihii lagu xidhay.
Qofkii Ilaahay u qorun baana helaya, si kastaba ha ku qaatee, xagga sare ka qorantay waxaani. Markaa dee ninkaa helaynaa afartan isku soo hadhayna ma wada heleen, midun baa heli lahaa kolley. Dee ninkaa helaynaa waxa weeye dee nin Somalilander oo uu ku leeyahy waddanku xaq ku leeyahy.
Oo xalaal ah ay u dhacday qandaraaskii lagu tartamayay jeelka Gabiley oo ay ku guuleystay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shirkadihii kale ee shortlist kusoo baxay afarta ahaa ee sida walaaltinimada leh, ee qiimaha leh, ee maxay sharafta leh ee u muujiyey una ugu hambaliyey shirkadda ay ku guuleystay. Idinkana waxaad leeyahay haddii Ilahay ka dhigood guuleysteen.